Dugsiga Maxamed Cali Dayib ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta hablaha, gaar ahaana hablaha ka shaqeeya iyagu guryaha. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda Surad Relief iyo weliba ururka wadaniga ah ee Soyda, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socday ururka hablaha ee Damal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Maxamed Cali Dayib, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Inanta ka shaqaysa reerka ama inanta guryihiina ka shaqaysaa xuquuqda ay leedahay waxa weeye, waxa ay leedahay ilmahaaga oo kale marka hore waa inaad ka soo qaadaa, ilmihii aad dhashay oo kale waa inaad ka dhigataa. Haddii ay xanuunsato waa inaad dhakhtar geysaa, haddii hawshu badan tahay waa inaad dhinacaaga kala qabataa. Waxa weeye xuquuqda aadamigu leeyahay ee qof kasta, inan iyo inanba waa isku mid. Xagga waxbarashada, inanka waxbarashada waad u dirtaa, inantana waa inaad u dirtaa. Inanta xuquuq bay leedahay, waxbarashada jaaniskeeda waa inay heshaa, saacadda yaray wax dhiganaysa waa inaad u oggolaataa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha xaafadda. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday ururka wadaniga ah ee Soyda. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Hodan Maxamed Maxamuud oo ka socotay ururka hablaha ee Damal.
Waa in la ogaadaa oo lagu dardargeliyaa waxbarasho siyaadaa oo ay dadka ugu faa'iideeyaan, iyaguna ku faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay, sidanaad maanta u soo agaasimteen waa wax ku ool, waa wax la qaadan karo.
Runtii mashruuca waxaanu aragnay inuu aad iyo aad bulshada ugu muhiim yahay, in hablaha wax la baro, fursad waxbarasho la siiyo, wacyigooda kor loo qaado, sidoo kalena bulshada la fahamsiiyo muhiimadda ay leedahay xuquuqaha asaasiga inay inantu hesho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii kasoo qaybgalayaasha. Kulamo badan baynu iskugu iman doonaa. Arrintan waa is xasuusinuun, waa waajib diini ina saaran inaynu ilaalino guud ahaan xuquuqda carruurta, gaar ahaan dumarka iyo hablahaba. Runtii waa mid aad iyo aad runtii muhiim uga bulshada, waa mid runtii inagu ah inaynu gudanayno waajib ina saaran, waa mid mustaqbalkeenna ah. Marka annagoo taa gudanayna ayuu mitanana ka mid tahay runtii howlaha aanu wadno. Kulamo badan baynu iskugu iman doonaa insha Allah biidlahi kariim.
Ay noloshooda ku maarayn lahaayeen ee ay, maxaan ku rahday, wax kaga bixi lahaayeen duruufaha runtii ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad baa runtii mashruucan uu yahay mashruuc successful ah. In badan arday fara badan baa ka qalin jabisay, arday kaloo fara badina runtii iminka waxay noo dhigtaan xisaabta iyo Soomaaliga ama literacy and numeracy waxaa la yidhahdo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhahdo inay sii socon doonaan. Arday fara badan ayaa runtii noo baxday 3dii sannadood ee ugu dambeysay. Mashruucan aad baanu, maxaan ku radayay, aan xoogga u saarnay. Iminkan waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo halkaa inaanu kasii wadno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda Surad Relief, Cali Xasan Cali, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka hay-adooda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruucan muddo hore ayaanu bilownay oonu Soyda runtii la bilownay. Annagu yacni tiimkayga halkaa dibadda joogaa sababtaan u bilownay wax kale may ahayn, waxaa keliya ahayd inaanu ka qayb qaadano yacni sidii dalkayga runtii aanu horumar ugu samayn lahayn, ama aanu dadkayga dadka ugu dee mataqaanaa jilicdasan ee ama ay dhibaata ka haysta xagga waxbarashada ama caafimaad ha noqoto, aanu runtii uga qayb qaadan lahayn horumarkooga. Haweenkana waxaan u dooranay maanta haweenka xaaladooda waynu ognahay, hadday noqoto xagga waxbarasho iyo hadday noqotoba dhinaca kaloo caafimaad. Marka waxaanu door bidnay inaanu haweenka xoogga saarno oo waxbarashadooda iyo haddii mataqaanaa ay sidii xirfadaba loogu sameyn lahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in xirfadahaas ay natiijo fiican ka soo baxday, waayo gabadha maanta maxaa la yidhahdaa furata dee business waxay noqonaysaa, waxaa laga yaabaa inay shaqaalisiiso dad kale.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Xasan Ibraahim Xasan, oo isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay hablaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda.
Hablihii wax ka bartay hay-addana wax bartay inay leeyihiin meelaha ay ku shaqaystaan, ama harqaan ha noqoto ama muxuu ahaaye isqurxiska ha noqdo, yacni wax weyn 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 bay tarayaan. Waxay wax tarayaan naftoodii, waxay wax tarayaan waalidkood, waxay wax tarayaan gurigoodiiyo.